Allahi barakaatu. Waana salaam maalin wanaagsan. Waad arkaysin cajaladdan niishday qofka uu yahay. Sheegis iyo tacriif uma baahno, waa wada garanaysiin. Waxaa qudhaan usoo cajaladda usoo qaatay waxayna inaan xoogaa dhambaalka uu dirayo oo annagana quseeyo inaan isla eegno, isla dhegeysano. Kulli dad badan way dhegeysteen, wayna ogyihiin, dadna waxaan u malayn inay ka warqabin muhiimadda uu leeyahay. Ninkani wuxuu soo galay dhowr cisho ka hor, maalintii Khamiistii, isagoo kolle hawlihiisa gaarkaa ku jira ayaa war deg degi soo gaadhay. Wardigaa deg dega uu sugi kari waayey inuu xaafadiisii tago amba hawlihiisa dhammaysto. Sidaa darteed buu isla markiiba u galay live. Wuxuuna la hadlayaa qowmiyadda Canfarta ee dacallada adduunka ku nool ee ugu yeedhay saddexe camo. Dhambaal halisa, dhambaal muhiima soo gaadhay. Meeshuu ka soo gaadhayna meel caadiya maaha, cidda usoo dirtay cid caadiya maaha. Si caadiyan ugama hadlayo, muhiimad gaar uu siiyey, isla markiiba soo galay. Wuxuuna la hadlayaa ummaddiisa. Annagana cidda laga hadlayna waa annaga hurdaweynayaasha. Ee saad ogtihiinba, aan wada ognahay, waxaa jiray guddi lagu magacaabo guddiga nabadgelyada dowladda federaalka Itoobiya oo arrintii galbeedka City gacanta ku hayay. Waad ogeydeen brosesyadii laisla soo maray, waad ogeydeen Rabadaan, bishii Rabadaan wixii la sameynayey. Waxaasoo dhan waan wada ogeyn. Waan ogeyn in guddi la sameeyey arrintaas laga wada hadlayo oo ah qodobadii qaybihii u dambeysay ah in dadkii dib loo celiyo dhulkoogii si nabadgelyo ah, dowladda federaalkuna arrintaas ay maxaa ku kafaalo qaaday. Halkaasay wax noo joogeen. Guddigii markaa la sameeyey ee qadiyadani u fara dhuudhuubnaa ee dowladda Itoobiya iyo kelelkii Soomaalida iyo kelelka Canfarta iyo majlis aclihii muslimiinta Itoobiya iyo wixii oo dhan, howlihii markii lasoo dhameeyey, guddigii loo xil saaray ee hawsha qabanqaabinayey ee ahaa Canfarta iyo Soomaalida iyo kuwo kaloo shakhsiyaad ka socda, maxaan ku dhahay, majlis alaclaha ay ahaayeen, gruubkii Canfarta ugu jiray guddiga oo iyagu guddiga guddoomiye ka ahaayeen la socda guddiga la asaasay dib u celinta dadka loo asaasay, waxaa guddoomiye ka ah shakhsi Canfar ah, lacag hayuhuna wuxuu ahaa shakhsi Canfara, ku-xigeenaduna Soomaali bay ahaayeen. Guddigii iyaga ahaa oo xitaa cajalad kale uu magacdooda ku sheegayo ayaa ninkan la soo hadlay, waxayna u sheegeen, siduu isagu sheegayo, in maxaanku dhahdaa qadyaddii noocaas ahayd aynan ay yidhaahdeen mamaahdii af Soomaaliga ahaydee meesha amba waa la muuqdaa amba meesha lama tago. Saasay ku mamaaheen malaha, iyaguna way isticmaalaan kelmadda. Wuxuu yidhi meesha amba ka muuqo amba ka maqnow, annagu meesha waxa ka socda taariikhda qormayso haddaan nahay guddigii Canfarta ee weliba la socda uu soo magacaabay Suldaan Cali Mirix uu soo magacaabay. Intaa maan ogeyn, isagaa iminka sheegay. Uu soo magacaabay guddigiisii, waxay yidhaahdeen annagu hawshaa taariikhda foosha xunne ee ummadda Canfarta loo geysanayo ma galayno, halkaa baanan kaga baxnay, waan iscasilaynaa. Intaa u sheeg ummaddii Canfareed ee saddexe camo ee ku kala nooleed Jabuuti, Eritrea, Itoobiya iyo dacallada adduunka. Fariintaa waxa soo diray, sidaan soo sheegayba, waa guddigii annaguna aan wax ka sugaynay ee aan lahayn, maxaan ku dhahdaye, guddi baa la sameeyey, muslimiin ahaan baa wixii lagu galay kililkii Soomaalida iyo kililkii Canfarta heshiiyey, dowladdii federaalka way ka go-an tahay. Sheekadii aan daldalaynay, odayaashii xilkaa loo xil saaray ee qaybta Canfartu way ka baxeen. Waan ka baxnay Canfareen, annagu taariikhda mugdiga ah hodhow hanagu qabsanina, shaqo kuma lihin. Fariinta ninka loo soo diray ee uu gudbinayo inta ugu muhiimsan ayaa intaa ah. Warkuu cadyahan u malaynayaa. Guddigii loo xil saaray dib u celinta dadka, wada heshiisiinta Soomaalida iyo Canfarta ee muslimiintu ay madaxa ka ahaayeen, dowladda federaalkuna dusha ka ilaalinaysay, Mustafa Cagjar iyo Awal Arbana ay heshiiyeen.
Ay taraawiixda isla tukanayeen, ay isla afurayeen Jigjigi iyo Samariya, meelo badanba lagu afurayey. Guddigii wuxuu ninku sheegayaa waa Khamiistiina dhaaftay waxuu codkan duubay saddexdii cishee ka horeysay. Taa macnaheegu waa Arbacadii iyo Salaasadii iyo Isniintii, meelihii caynkaas oo kale ah. Shirarkii waaweynaa ee Addis Ababa ka socday, annagu kulley anu shaksiyan mana maqal inay shirar caynkaa ay socdeen. Kolley inagu waad ogtihiin dadka gudaha jooga ee xilalka noo haye. Shirarkii ee saddexdaa cisho aan ku jirnay waan ka baxnay. Taariikhda annagu nagu qormi mayso. Canfaray ha noogu soo hagaagina warkaana. Cali Mirix baa, maxaan ku dhahay, lagala tashani. Go'aanadana waxaa iskale duqayda iyo shicibka Canfarta. Dowladda kililka Canfartu waa dowladnimo, qaab dowladeed ba u shaqaynaysaa, awood arrimahan oo kale kuma leh. Laakiin Canfar ahaan baan arrintaa iskaga casilay kuna diidnay. Muhiimadda warku waa intaas, inaan intaa ku baraarugsanaano weeyaan, inaan saa u ogaano weeyaan. Annaga markaas Soomaali ahaan iyo reer City ahaanba ma ogi, anu shaksiyan meelay wax marayaan ma ogi, cidda arrimahan oo kale noogu qaabilsan ma ogi, una malayn maayo in dad sida u dhuun daloolo oo, maxaan ku dhahday, arrintooda isku daba ridan tahay oo wixii Addis Ababa ka socday iyo wixii, maxaan ku dhahday, meel kale ka socdo loogu talagalay oo dadkooga soo gaadhsiinayay ma jiraan. Wixiina waa huuhaa iyo waa la yidhi iyo waa la yidhi, laakiin dadkan waa dad hadaf leh, waa dad ay wax ka go-an yihiin, waa dad qadiyadooda ambaa ku saxsanaadaan ambaa ku qaldanaadaan, qadiyadoodu ay ka go-an tahay weeyaan oo qadiyad leh. Waxaad ka garanaysaa sida la iskugu daba xidhan yahay ee isla markii yareydba odayaashan ay ula soo hadleen ee ay yidhaahdeen codkayaga oo aan gabasho lahayn gaadhsii ummadeeda iyo Canfareeda dacalada adduunka ku noolayd. Warku waa intaas. Intaa haddaan ka gudbo, waad ogtihiin maanta waxaa ka socda degmadii Daymeed, gaar ahaan qabalihii Madane. Cid ka dhiidhinaysa, cid hadalaysa ma arkayo. Dhowr bilood ka hor waan ogeyn dhulka in la gubay, oo gubistana wixii laga lahaana waxay ahayd ujeeddadii laga lahaa ee dhul intaasoo boqoloo kilomitira loo gubay waxay ahayd in dhulkan ayna xoolo daaqsimeed dambe imanin, oo cawskii iyo daaqii iyo dhirtii iyo wixii oo dhanba, naatuurkii dhane dabeecadda ahayd oo dhulka dhanba la wada gubay waan ogeyn. Haddana diraacdii la filayey sidii la filayey uma dhicin. Biyo yari baa jirto, daaq yari baa jirto, calaf yari baa jirto, dadkii way soo cabanayaan. Waxaana ugu biirtay cadaawad ciidamada meeshaa jooga ee dadkeenna u jooga inay dhulkooga ka celiyaan, ee annaguna dowlad federaala leenahay ayaa maantana ku toogasho bartay. Shalay oo iniga arkayey waxaa xidhan oo 2 usbuuc ka hor la qaaday, la afduubay toddoba wiilo caruur ah, muuqaalkoogiiyo sawiradooda arkayseen, oo ah haddii dowladi jirto iyo ibni aadan jiro, kuwii loo dhisi lahaa iskoollo, kuwii waxbarasho loo samayn lahaa, kuwii la beri lahaa dowladda iyo wadaniyadda ee dadkan iyo dalkan wax u qaban lahaa, kuwii oon waxba loo qabanin oo sidii Ilaahay abuuray iskaga nool oo xoolahooga iska wato, ku qabweyn oo ku qurux badan baa xoolahoogiina loogu tegey, waa la afduubtay, way xidhan yihiin. Intii soo hadhayna waa iniga arkaya shalay nimcooleyda xoolaha ee bahaayinka ah ee dhulkay ku dhasheen yaqaanay ee baad u baahan, ee biyo u baahan, ee caafimaad tallaal u baahan, ee daryeel u baahan bay ciidamadii Etoobiya, dowladda Etoobiya tooganaysaa. Xoolo dhafoorka laga toogtay oo candhadu ay dhulka wada jiifto oo dadkii noloshii dadka ay ku toosan ay ku ah noloshii bayskii ay nolosha ay ku noolaayeen ah, halkaas baa lagala dagaalamayaa. Ceelkii waa laga celinayaa, biyihii waa laga celinayaa, baadkii waa laga gubayaa, xoolihii intiisoo dhan waa la tooganayaa, dhallinyaradii waa la xidhxidhayaa, dumarkii wixii doonaa lagu samaynayaa. Halkaa waxay ka socotaa waa degmada Daymeed, qabalaha Madane. Dhuunyarna hadalkaygaba daa. Nabadda la sheegay Etoobiya la sheegay waa taa, wadalahashaha dalku waa kaa, xorriyatal qowlku waa taa, bashbashka iyo barwaaqada la sheegay waa kaa. Waxaa nasiib darro ah ayaan dhoweyd 3 cisho ka hor nin Soomaali ah aqoon-yahan sheeganayey wareysanayey ninka la yidhaha Cali Xaraare. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas soo dhegeysta. Cali Xaraare meeshiis galo, ninkaas Somali State buu galay iyuu tegey, uu ka sheekeynayey, kelmad qura kuma soo qaadin, maxaan ku dhahdaa, gobolkaas dhibaatada ka taagan. Aqoon-yahankii gobolka hadduu saa u hadlayo, dadkii deegaankan u dhashay hadday saa u noqo sidaa yihiin oo ay hadlaynin, garan mayno meeshana inkaartu nagaga dhacday. Almuhiim, hadalka haddaan sii wado kalo lakabyo kaloo ila sii galaya, muhiimaddaan usoo qabsaday ee ninkaasi ku hadlaya waa intaas. Waxaan meesha ka sugno ma jirto. Odayaashii xilka loo magacaabay, haddaad imaqlaysiin, Kayrkiin kuwii dhigiinna ahaa saasay leeyihiin. Go-aankaasay ummaddoodii usoo direen, inagana warnigama hayno. Ogolaashuhu waa aamusnaant, aamusnaantu waa ogolaashaa la idhaa. Inaad ogoshiin in kale garan maayo, laakiin dabinkaa la dhigayo ha ku dhicina, ha ku dhicina, ha ku dhicina. Iyagu waxay leeyihiin taariikh madow ummadeeda ka gali mayno, mijaha dhooqa la gali mayno. Idiguna saasoo kale dhaha, damiirka iyagu leeyihiin ku kasii dhiiran yeesha. Ha gelina meel ay waxba noogu jirin, ha noo hoosaasinina. Waktina uu nagu socdaa, la socda. Wakti baa nagu socdo, iyaga wakti kuma socdo, annaga wakti baa nagu socdo. Dhulkeennii baa maqan, dadkeennii baa maqan, magaalooyinkeennii baa maqan, wax kastoo aan lahayn baa maqan. Waktigu annagu nagu socdaa. Haddii aan cadaadis saari weyno, ku siyaasadeed iyo ku milatariba, dadka mar kasta khasaaruhu ku jiri waa xaggeenna. Saa ula socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.